Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waxaynu maanta ka sii wadi doonaa buuggeenii afaraad ee tarbiyada ee muxuu ahaa fasalka afaraad, ciwaanka darsiga ah fadlul waalideyn, labada waalid fadliga ay leeyihiin. Arday yahay, waxaa horta ogaataan labada waalid inay yihiin kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga sababtooda uu adduunka inoogu keenay oo adduunkan sabab inoogu ahaa inaynu nimaadno. Waxaa kaloo ogaataan markaynu yarayn ee wax aynu nahaynba aynay jirin, labada waalid ayaa maaragtay, khaasatan hooyada ayaa ina toostoosisay oo inaga dhigtay qof maanta ciyaaraya oo ordaya oo garanaya wixii ku xuniya wixii ku san. Marka labada waalid diinta islaamku meel waxay dhigtay aada u sareysa oo aada iyo aada u xoog badan. Marka darsigeenu maanta wuxuu ka kooban yahay oo ka hadlayaa hore waalidiintu bal fadligay leeyihiin. Fadlu abii wa ummii calaya kabiir. Waxa uu leeyahay qoraagu, fadliga aabbahay iyo hooyaday calaya ay igu leeyihiin kabiir waa weeye. Abi yactifu calaya, aabbahay aniga waa ii naxariisanaya. Wayascaa, wuu u soconayaa, lisacaadatii, sidii aanu guul u gaari lahaa. Wayacmalu, waa shaqaynayaa, fi nahaari, habeen maalintii, wa fi leyli, habeenkii, liyuwafira lii, si uu iigu fudaydiyo amba si uu waxa weeye uu ii siiyo ma'kalii, wixii aan cuni lahaa, wamashrabii, wixii aan cabi lahaa, walmalbasi, wixii aan gashan lahaa, wamaskanii, iyo wixii meeshii aan degi lahaa, si uu yuwafir lii arrintaa iyada ah uu iigu ballaariyo oo igu waasiciyo oo aan u helo. Wayursilu bii, wuxuu ii diraa aabbahay, ila almadrasati, iskuulka, ila almadaaris, iskuulka. Wuxuu iigu diraya aabbahay iskuulka, liatacallama, si aan wax u barto, wa asbaxa fi lmustaqbal, oo mustaqbalka aan ahaado, qaadiran, mid awoodu leh, calaa kasbi risqi, in aan kasbadoon shaqaysto risiqeyga, saalixan likhidmati wadani, aan ahaado min ku habboon mustaqbalka inaan wadankayga u shaqeeyo. Sidaasuu aabbaha iigu diraa iskuulka si aan mustaqbalka u shaqaysan karo oo aan cidna u baryin, wadankaygana mid u shaqeeya aan noqon karo. Wa ummii, hooyaday, tataxamalu, waxa ay u dulqaadataa, alcanaa ashadiid, dhibaatada iyo daalka adag ee min ajli ka soo gaara, aniga awgeyga ka soo gaara. Xamalatnii fii badnihaa, caloosheeda waxay igu xambaartay, 9 ashhur, 9 bilood. Waqaasat caalaam, waxa ay ku dhibaatootay xanuuno badan, fii wilaadatii, markii aan dhalanayay waxay aada ugu xanuuno fara badan ka soo gaaray. Fii wilaadatii, markii aan dhalanayay xanuuno badan ayay la kulantay. Wactanat, waxa ay tixgelisay hooyaday, binadaafati jismii wa thiyaabi, in dharkayga ay nadaafadiso, iyo wa thiyaabi, maryahayga, jirka jismii, jirkayga, iyo wa thiyaabi, maryahayga. Wasaharat calaya, waxa ay u soo jeeday, fii maradii, markaan xanuunsanayo habeenkii igamay seexane, way usoo dhafartay, usoo jeeday. Waqadamat maa tastadiic, waxa ay ii horumarisay wixii ay awoodo, fii sabiili sacaadatii, sidii aan u guuleysan lahaa ayay u horumarisay ee arrintaa iigu samaysay. Waajibii naxwahumaa, haddaba aniga waajibka iga saaran, maadaama ay hooyaday iyo aabbahay sidaa ila soo mareen, an uxsina ilayha ilayhimaa, waa inaan wanaajiyaa, filkibari, markii ay weynaadeen, wa ucaamila kula minhumaa, mid walbana aan kula mucaamilo, fii liinin, si dabacsan, oo tawaaduc oo aan isku hoos duldhigaa, walaa afcalu calaa shayin, oo aanan sameynin shay, yabqiduhumaa, ay ka caroodaan. Wa an akuuna baaran, waa inaan ahaadabaa waajib igu ah mid u samafalo, bihimaa, labadooda. Wa an arudda maalahumaa, oo aan u celiyo Wixii ay ugu lahaayeen ee min jabiirin calaya wanaag ahaa ee fii siqari intii ay yaraa. Calaya an afhama aayaata taaliya, waxaa guudkayga inaan fahmo aayadaha soo socda, wa axfadahaa oo aan xifdiyo, wa acmala biha oo aan ku camal falo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi isaga oo labada waalid inoogu dardaarmaya: waqadaa rabbuka, Rabbigaa waxa uu xukmiyey amba idiin dardaarmay, an laa tacbuduu ilaa iyaah, in Ilaahay uun caabudaan keligii oo wax kale aydan caabudin. Marka Ilaahay dardaaranka uu inoo dardaarmay inaynu keligii caabudno, an laa tacbuduu ilaa iyaah uu yihi, waxa uu Ilaahay la xiriiriyey wabilwaalideyni, labadii waalidna Ilaahay wuxuu idiin dardaarmay ixsaanan inaa u samafashaan. Imaa yabluqana cindaka alkibara, haddii ay ku gaaraan agtaada weynaan, axaduhumaa midkood uu ku gaaro, aw kilaahumaa ama labadooduba ay ku gaaraan. Aabbaha iyo hooyadaabaa agtaada weynaan ku soo gaaray. Markay weynaan ku soo gaareen hooyada iyo aabbuhu, falaa taqul lahumaa uffin, ha odhan uf markay wax ku weydiiyaan. Maanta aday kuu baahan yihiin, adiga ayay muxtaaj kuu yihiin. Markay su-aalo badan ku weydiiyaan oo weliba ay xasuustaan siday kuu soo wanaajiyeen iyo sidaa adigu aad tahay, marka ay ka xanaaqaan ay ku yaro canaantaan, falaa taqul lahumaa uffin, ha odhanin uf, walaa tanharhumaa, ha canaananin, waqul lahumaa, waxaad ku tiraahdaa qowlan kariima, oraah wanaagsan. Waqfid lahumaa janaaxa dulli, u raarici garab ay ku dheehan tahay min araxma, naxariis. Macnaa waxa weeye si dabacsan ula dhaqan. Waqul rabbi, waxaad tiraa rabbi, rabbigayow, irxamhumaa, Ilaahayow u naxariiso, kamaa rabbayaanii, siday ii soo kariyeen, saqiiran aniga oo ah. Suurat Lisraa baa ku jirta. Marka aayadda waxaynu ka qaadanaynaa, arday yahay dhammaantiin, inaad ogaataan xaqa uu idinku leeyahay waalidku. Ilaahay dardaaran ayuu ka bixiyey, waqadaa rabbuk. Aayadaha waqadaa waxaa lagu fasiraa marka qaarkood awsa, marka qaarkood waxaa la yahaa xakam. Ilaahay wuxuu xukumay, xukunka Ilaahayna in la adeeco waa waajib. Ilaahay in keligii la caabudo ayuu Ilaahay noo dardaarmayaa oo uu xukumay. Haddana waxaa la yidhi waxaa kaloo dardaaranka Ilaahay keligiina caabudo ku lamaan waa labadiinii waalid ee idin soo koriyey, idinkoo waxba aan ahaynoo aydaan waxba qabsan karin idinsoo koriyey ee idinka soo yeelay sidan maanta aad tihiin. Agtiina hadday kusoo gaaraan iyagoo waaweyn mid ka midi ama labadooduba, oo dabadeetana dee waalidku markuu weynaado ee uu daalo, dee dhibaato badan buu soo maray, dulqaadkiisaa yaraanaya. Marka haddaba markay dulqaadkii uga yaraadaan, ha ku oran uf amba ha canaanane, wanaag qowl wanaagsan ku dhe, weliba isku raarici oo waxa weeye si dhibirsan ula dhaqan oo naxariis ku dheehan tahay. Weliba u duceeya, waxaa tira Ilaahayow naxariiso sidii ay igu soo naxariistay, sidii ay iisoo koriyeen aniga oo yar. Sidaasaa marka waajib inagu ah inaynu waalidkeen kula dhaqanno. Darsigaa marka waxaa laga qaadanayaa arday walba oo kamida ardadeyna waa in uu isku dayaa oo waajibna ay ku tahay labada waalid inuu adeeco. Qofku haddii uu labada waalid adeeci waayo, u samafali waayo, mustaqbalka uu leeyahay waan dhisayaa oo iskuul baan galay, waxba u socon maya, mana hagaagayo mustaqbalkiisu, waxaanu ku noolaanayaa nolol xun. Marka ardayaho yari, hadda waxaa lagugu tarbiyadeynaya oo darsigu kugu tarbiyadeynaya in mar walba lagaa helo in labadaada waalid aada waxa weeye u samafasho oo aada u naxariisato oo aada isku soo hoos dhigto oo waxay kaaga baahin aada siiso, una ducayso. Halkaa waxaa lagugu baray tarbiyadda inaad qaadato labada waalid fadliga ay nagu leeyihiin baa lagu baray. Waxaa kaloo lagu baray oo lagu leeyahay labada waalid u samafal, markay weliba weynaadaan ay kuu baahdaan adiga samafal badan siisi. Intaa marka aynu ka baxnay, waxaynu u gelaynaa su-aalihii. Ajib can asila alaatiya. Maa fadlu abiika wa ummika calayk? Fadliga aabbaha iyo hooyada ay kugu leeyihiin muxuu yahay? Maa waajibuka naxwa waalideyk? Maxaa kaa saaran waajiba labadaada waalid xaggooga? Haati aaya, keen aayad min alqur'aan Qur-aanka ka mid ah oo tadullu ku tusinaysa calaa fadli lwaalideyn, labada waalid ay fadli leeyihiin. Su-aalahaas waa su-aalihii tooska ahaa. Waxaa lagu weydiiyey haddana su-aalaha soo socda ee qeybta ba: akmil amaakin khaaliya bikalimatin munaasaba. Kelmadahan soo socda ee ku jira qowska ee meelaha bannaan meeshii ay ku habboon tahay ku biixi. Almadaaris, layan, layana, 9 ashhur, ma'kali, xamalatnii ummi fii badniha, abi yacmalu fi nnahaari wa fi lleyli liyuwafira lii, waa bannaan tahay. Wamashrabi, abi yursilu bi ilaa, waa bannaan tahay. Liatacalam, ucaamilu kila alwaalidayni fi. Marka de waxa weeye meelaha bannaan kelmadaha halkaa ku jira qowska ku buuxi, sidaasaa lagaaga baaya. Dayib, intaa waxaynu kaga baxnay waxa weeye waxdadaas. Hadda waxaynu u gudagelaynaa waxdada saddexaad ee ah Alqur'aan Alkariim. Waxdada saddexaad waxaa loo keenay maaha in lagu fasiro oo tafsiirkeeda ardayaho aada barato. Waxaa loo keenay in aad sanadkan aada aayadaha xifdido oo aada si fiican oo tajwiid ah oo aada u sugto sanadkaaga afraad, dabeetana hadhow lagaaga qaado. Su-aalaha lagu keenana waxay noqonaysaa dhammaystir aayadaha, dhammaystir. Tafsiirku waa inoo iman doonaa. Daba aayadahan amba suuradahan soo socda waan akhriyaya. Markaan akhriyo waad iga daba akhriyi kartaa, dabadeetana wada hadhow sidaasaad ku xifdiyeysaa aan u akhriyay. Dabadeetana markaa hadhow imtixaanka dhamaystir marka lagu yihahdo sidaad u qorayso. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inta lagugu dhigaya in aayadihii sidoodii aada u qorto. Marka lagu yihahdo akmil aayadahaas oo aada qorto, iyo inaad xifdi saxa xifdido lagaaga baahan yahay. Suuradda ugu horeysa waxaa la yidhaha Suurat Linshiqaaq. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaau nshaqat waadinat lirabbiha waxuqat waida alardu muddat waalqat maa fiiha watakhallat waadinat lirabbiha waxuqat. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira. Inahu kana fii ahlihi masruura. Inahu danna an lan yaxuur. Balaa ina rabbahu kana bihi basiira. Falaa uqsimu bishafaq walleyli wamaa wasaq waalqamari ida ittasaq latarkabunna طabaqan can طabaq famaa lahum laa yu'minuun. Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun bal aladiina kafaruu yukadibuun. Wallahu aclamu bima yuucuun. Fabashirhum bicadaabin aliim. Ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum ajru gayru mamnuun. Suuraddii hore sidaasaynu ku akhrinay. Marka ardaygu waa inuu akhriyaa, xifdiyaa, hadhow marka la weydiiyo uu qoraa. Suuradda labaad waxa weeye Suurat Lmutafifiin, iyadna waynu akhriyaynaa. Waylun lilmutafifiin Aladiina ida اktaaluu cala annaasi yastawfuun, waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin, wamaa adraaka maa sijiin, kitaabun marquum. Waylun yowmaidin lilmukadibiin, aladiina yukadibuuna biyowmi addiin, wamaa yukadibu bihi ilaa kulu muctadin ahiim. Idaa tutlaa calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alwaliin. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Huma inahum lasaalu ljaxiim. Huma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin, wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabun marquum, yashhaduhu lmuqarabuun. Ka darsiga hore, ka labaadina kaasuuha oo suuradda qeyb baa lagu dhigay. Qeybta saddexaad ee lagu dhigayana waa qeybtan, waa aayadda 22aad laga bilaabo ilaa 36. Ina alabraara lafii naciim, cala alaraa'iki yanduruun, tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim, yusqawna min raxiiqin makhtuum, khitaamuhu misk, wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, wamisaajuhu min tasniim, caynan yashrabu biha almuqarabuun. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun, waidaa maruu bihim yatagaamazuun, waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin, waidaa ra'awhum qaaluu ina haa'ulaa'i ladaalluun, wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun, cala alaraa'iki yanduruun, hal suwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Intaana waxaa ku dhammaaday darsigii labaad ee Suuratulmudafiin, darsigeedii saddexaad ayaa ku dhammaaday. Waxaa ku xigta Suuratulinfidaar oo ida lafteeda lagaga baahanya ardayahu inaad xifdido oo hadhow marka lagu weydiyo lagu yihahdo ka dhamaystir inaad akhrido. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaau infatarat, waida alkawaakibu intatharat, waida albixaaru fujirat, waida alqubuuru buchirat, calimat nafsu maa qadamat waakharat. Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim, aladii khalaqaka fasawaaka facadalak, fii ayi suuratin maa shaaa rakabak.
Kalaa bal tukadibuuna biddiin waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ina alabraara lafii naciim waina alfujaara lafii jaxiim yaslownahaa yowma addiin wamaa hum canha bigaa'ibiin. Wamaa adraaka maa yowmu ddiin. Huma maa adraaka maa yowmu ddiin. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah. Waa suuraddii iyadna waxa weye darsigii kale ee suuradihii lagaaga baahnaa inuu ardaygu markaa uu xifdiyo oo markaa uu xifdigeeda uu sugo, hadhow haddii la weydiiyo su-aalana uu ka jawaabo oo la yidhaahdo aayadda dhammaystir. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida ashamsu kuwirat waida annujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat waida alcishaaru cudilat waida alwuxuushu xushirat waida albixaaru sujirat waida annufuusu zuwijat waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat waida alsuxufu nushirat waida alsamaau kushitat waida aljaxiimu sucirat waida aljannatu uslifat calimat nafsu maa axdarat. Falaa uqsimu bilkhunnas aljawaari alkunnas walleyli idaa cascas waالصubxi idaa tanafas. Inahu laqowlu rasuuli kariim dii quwati cinda di lcarshi makiin mutaacin hama amiin. Wamaa saaxibukum bimajnuun walaqad ra'aahu bilufqi lmubiin. Wamaa huwa cala algaybi bidaniin wamaa huwa biqowli shaytaani rajiim. Faayna tadhabuun? In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin liman shaaa minkum an yastaqiim. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa allahu rabu lcaalamiin. Waa suuraddii kale iyadan lagaaga baahanya sana dugsiyeedkan inuu ardaygu sugo oo uu akhriyo oo uu barto sida loo qoro, qiraa'atan uu u barto iyo xifdan uu u barto. Oo kitaabkiinu qaybina waa qiraa'a ayaa loo baranayaa, qaybna waa tafsiir oo way noo iman doontaa oo aayad baa lagu keenaya, lagu odhanayaa fasir. Marka hadda qaybaha hadda aynu wadno, arday yahay, waa qeybtii xifdiga ee ardayga la doonayey in aayadaha Qur-aanka Kariimka uu kuna tukado haddii loogu baahdo oo mararka qaarkood ay ku qabsatana, waxa weeye uu ardaygu ku tukado, dadka kalena uu ku tujiyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala dee ajar buu ka helayaayo. Man qara'a, qofka xarf waaxida akhriya min kitaab illaahi, waxa uu ka helayaa ajar fara badan. Ardayba ardaygu Qur-aanka ka akhriyo ee uu kaga fiican yahayna, waxaa ogaataan mustaqbaliyan iyo dhinac walbo tacliin uu kaga fiican yahay. Marka ardayow, aayadahan waa namuudaj ama waa tusaale lagu leeyahay. Maaha macnaheedu intan uun baro ee waxa lagu leeyahay halkaa ka sii wado ilaa Qur-aanka dhamayso. Sidaa kuwad halkaa waxay nagaga dhamaayay darsigii koowaad. Darsigii maanta aynu dhigaynay ee qeybteena maanta aynu dhiganaynay ayaa nagaga dhamaaday ee aan ka baranaynay Ka baro qeybta hawada. Marka insha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa insha Allah kuwa ku xiga. Marka aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.